Mudane madaxweyne, kormeerkaagii iyo tallaabadii aad qaaday maalintii dhoweyd cabashadii ka timid bukaanka keliyaha waxba kamay bedelin dhakhtarka. Xisbiga Kaah wuxuu cambaaraynayaa adeeg xumada ka jirta dhakhtarka weyn. Waa ay ku fashilmeen baanu leenahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku iyo mas-uuliyiinta isbitaalka Hargeysa. Waxa ay ku fashilmeen mas-uuliyiintii ay qarankan u hayeen iyo ummaddan ay u hayeen. Waxaynu ka wada dharagsannahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku in ay mar walba caado ka dhigteen inay u jawaabaan bukaanka iyo in ay bukaan kale ama dad kale oo u jawaaba ay mar walba diyaariyaan. Kormeerkaagii iyo tallaabadii aad qaaday maalintii dhoweyd cabashadii ka timid bukaanka keliyaha waxba kamay bedelin dhakhtarkii. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaanu isugu ki yeedhnay oo aanu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa arrin argagax leh oo dhacdooyinkii dhacay inta aynu garanayno kuwii ugu xumaa ah oo ka dhacday dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa. Waxaa dhacday, Allaha u naxariistee, hooyo umul ahayd oo magaceeda la yidhaah Nimco Jaamac Yuusuf oo 7 cisho ka hor ku umushay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Ilmaheeda yarina uu ku jiray qeybta neonatal unitka ama qeybta daryeelka mujuqa ee carruurta, ayaa waxaa dhacday in ay la kulantay adeeg xumo, isla markaana ay ahayd hooyo danyara oo ka timid miyiga Geed Deeble waqooyigiisa bari, isla mar ahaantaana awood badan aan lahayn oo dhaqaale. Hooyadaas sida la sheegayo waxay la kulantay iyada iyo ilmaha yariba inaanay daryeel fiican helin, in adeegyo badan oo dhakhtarka lagu qabto oo lacag ah aynay dhaqaale u haysan. Arrintaa awgeed ay sababtay in ay nafteeda halligto habeenkii xalay qaybtiisii dambe musqulaha bangiga dhiigga agtiisa ah ay isku daldashay, kadibna la ogaaday saaka. Waxaa soo noqnoqonaya horta arrintan waa arrin aad iyo aad u fool xun oo dhibaato weyn u ah. Waxaana soo noqnoqonaya cabashooyinka ka imanaya dhakhtarka weyn ee ku saabsan adeegga caafimaad ee dhakhtarkaasi u qaabilsan yahay caasimadda Hargeysa oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan, iyada oo dadka badankiisu caasimadda ku nool aynu odhan karno 70% in ka badani waa dad danyar ah. Dadkaa danyarta ahi dhakhtarka waxay uga baahan yihiin tudhaalo badan iyo naxariis badan. Hooyadini oo aan ku booqannay ilmihii yaraa maanta isbitaalka oo ay hayeen dadkii waalidka ninka, waxaa naloo xaqiijiyey arrintaasi inay jirto, inay isdaldashay. Waxaa naloo xaqiijiyey in ay meydkeedu yaallo tallaagadda dhakhtarka. Markay sidaasi jirto, xisbiga Kaah wuxuu cambaaraynayaa adeeg xumada ka jirta dhakhtarka weyn, cabashooyinka soo noqnoqonaya ee ay dadka danyarta ah iyo dadkii adeegyada looga qabanayay dhakhtarku ay mar walba sheeganayaan, isla markaana aan waxba laga qabanayn. Mas-uuliyiinta isbitaalka joogaa waxa ay caadaysteen in ay jawaab uga dhigaan dadka dhiban, in ay u jawaabaan oo ay dadka cabanaya inay u jawaabaan. Mudane madaxweyne, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad tirsigiisa labaad wuxuu odhanayaa awoodda iyo karaamada qaranka Somaliland waxaa iskale shacabka. Madaxweynuhu iyagu adeego u yahay, mas-uul kasta oo xil hayaa iyagu adeego u yahay, agaasimaha isbitaalku iyagu adeego u yahay. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad weyn. Mudane madaxweyne, kormeerkaagii iyo tallaabadii aad qaaday maalintii dhoweyd cabashadii ka timid bukaanka keliyaha waxba kamay bedelin dhakhtarkii, waxba kamay bedelin dhakhtarka iyo nidaamkiisii iyo sidii ay wax ahaayeen. Waxaynu ka wada dharagsannahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku In ay mar walba caado ka dhigteen inay u jawaabaan bukaanka iyo in ay bukaan kale ama dad kale oo u jawaaba ay mar walba diyaariyaan. Waa ay ku fashilmeen baanu leenahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku iyo mas-uuliyiinta isbitaalka Hargeysa. Waxa ay ku fashilmeen mas-uuliyiintii ay qarankan u hayeen iyo ummaddan ay u hayeen. Isbitaalka Hargeysa waxaa ka jiri jiray xafiis la yidhaha xafiiska cabashooyinka danyarta. Dowladdan intaani ay ka hor waa uu shaqayn jiray. Dadka danyarta ah ee aan wixii meeshaa looga baahda karayni xafiiskaasay tegi jireen. Mas-uuliyiin hubiye ayaa joogi jiray. Qaarkood waxaanu ogeyn in la dhaarin jiro, kitaabka gacanta loo saari jiray in aanay soo helayn. Waa loo turi jiray, waxbaa lagala qaban jiray. Waxay u baahan tahay arrintani in si cad wax looga qabto. Madaxweyne, haddii ay xukuumaddaadu waxba ka qaban karin oo itaalkiinu intaa noqday, dhibaatada intaa leeg bulshada reer Somaliland ama dadka Hargeysa ku noole ma qaadi karaan. Waxaa xisbiga Kaah uu ku baaqayaa in cid madax bannaan maamulka isbitaalka loo dhiibo oo ka kooban dadka la aamini kara ee mas-uuliyiinta ah ee qaybaha bulshada ka kooban ee magaalada Hargeysa ku nool. Arrinta hoosu dhaca caafimaadku kuma koobna Hargeysa oo keliya. Waxay ka jirtaa isbitaallada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Boorama ayay ka jirtaa, Burcay ka jirtaa, Ceergaabay ka jirtaa, Berberay ka jirtaa, Gabiley bay ka jirtaa, Caynabay ka jirtaa, Oodweynay ka jirtaa, Balligubadley ka jirtaa. Degmo kasta oo degmo doorasho ah bay ka jirtaa. Tuulooyinkii ay ku yaalleen xanaanooyinka daryeelka hooyada iyo dhallaanka, adeeggii ay qaban jireen dhammaan intii ay xukuumaddani timid hoos bay u dhaceen. Madaxweyne, isbitaalka Hargeysi goob ganacsi maaha, waa goob loogu adeego danyarta, xukuumaddaadaana ka mas-uula. Madaxweyne, shalay beerlaxawsigii iyo arrimihii aad kala hadli jirtay bulshada reer Somaliland ee tudhaalaha u badnaa markii aad mucaaradka ahayd, adiga iyo mas-uuliyiintaada xisbigu, adiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, dhammaan waxay yaallaan social media. Qowlkiinnii shalay iyo ficilkiinna maantu, madaxweyne, waa kala duwan yihin. Adiga iyo xukuumaddaada oo dhan iyo xisbigaagu, qowlkii shalay aad lahaydeen markaad mucaaradka ahaydeen iyo maanta markii aad xisbilxaakim noqoteen, ficilkiinnu waa kala duwan yahay. Iswaafaji baanu ku leenahay, madaxweyne. Bulshadu tulaalay kaaga baahan tahay, daryeel bay kaaga baahan tahay. Inta ooyeysaa waa intii jaarkaagii baa ooyaya, madaxweyne, oole dhulkayagii buu madaxweynuhu naga qaaday. Dadkii bukaanka ahaa iyo danyartii baa ooyeysa, madaxweyne. Waa kuwii shalay aada la ooyeysay, waa kuwii meel kasta aada maraysay. Intooda badani waxay beerka ula jiifaan maciishadii iyo sicir bararka muddadii xukuumaddaadu ay jirtay laasimay ee jilbaha dhigay. In loogu dayro daryeel la'aan caafimaad iyaduna waxa weeye dhibaato weyn oo ku soo korodhay. Xisbiga Kaah wuu cambaaraynaya arrimaha, waanu ka soo horjeednaa, waxaanu kuu soo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan wax laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.